Maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Mustafa Faarax Qalab iyo mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Fadhigaab ayaa ka hadlay aas qaran ay u sameeyeen marxuumkii lagu dilay magaalada Fadhigaab, kaasoo ka mid ahaa shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda magaalada Fadhigaab, islamarkaana ahaa shaqaalaha guba daamurka, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku, marxuumkana Ilaahay uga beriyey inuu janno fardowso ka waraabiyo.
Waxaanu ka xunnahay oo halkan horta uga tacsiyadeynayna qoyskii geeridaas ku dhacday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qaranka Somaliland in had iyo jeer dhimasho badani dhici jirtay oo had iyo jeer fidmada gobolka Sanaag ka taagan ay ummado badan ku dhici jirtay. Maanaan ka qayb geli jirin xabaalaha iyo dadka dhintaa. Had iyo jeer umaanaan tegi jirin ee dadka meelaha ku kala dhintaa. Ninkan wuu nooga duwan yahay. Ninkan wuxuu ka dhintay shaqaalaha ayaga ka dhintay. Waxaas saaxiib buu nala ahaa. Hay-ad waxaa lagu dhex dilay xeradaydii baa dhiiggiisii lagu dhex daadiyey. Dareenkiisa ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, hay-adda waddooyinka waxay ku faraysaa in waxa weeye hawshaa wax laga qabto, in gacanku dhiiglihii aan annaga noo tudhin, ee aan qaranka u tudhin, ee aan waddada u tudhin, ee aanu Ilaahay u tudhin, ee aan muslimka u tudhin, intaba in lasoo qabtaa baanu Ilaahay ka codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa Ilaahay. Cid loo ashkatooda Ilaahay baa ugu weyne, in laloo soo qabtaa baanu rajaynaynaa.
Halkan aanu joognaa iminka waa aaskii marxuumkii noo ahaa, nala shaqayn jiray, sida temporary-ga noola shaqayn jiray. Annaga oo tix raacayna si aan beelahaasu arrinkaasu wax dambe maaragtay aanay u dhicin oo arrintaasu aanay u fidin, ayaanu kafaalo qaadnay arrinkaa inaanu ninka annagu aasno. Waana beeshiina waa nagu maaragtay wareejisay oo arrinkaa way annagay gacanta noo soo gelisay, annaguna waanu aasnay. Annaguna waxaanu dareenka aanu ka qaadana u ahaa arrinkaa inaanu ka fududeyno oo meydkaa bannaanka yaalla aanu qarino, aasno. Arrinkaana Ilaahay baa noo fududeeyey. Dhinaca kalena gabadh baa ku dhimatay oo gabadhaa iyo qoyskaana waanu u tegaynaa, u tacsiyeyn doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hay-adda wadooyinku waa hay-ad qaran oo qaranka Somaliland u adeegta, iyada iyo shaqaalaheeduba waxay heegan u yihiin oo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiidinayaa marxuum Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha RDA, muruqmaal ahaa, naga tirsanaa, annaga naga mid ahaa. Arrintaasuna sidii odayaashii horeba soo sheegeen ama madaxdii hore soo sheegtay, wuxuu ahaa shaksi naga tirsan. Waxaan uga tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaan ummadda islaamka ah geerida xaqdarrada ah ee ku timi marxuumka aanu xabaashiisa joogno.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.